من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا بفضلك يا لطيف في الدارين آمنين. سهل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. وصلى الله على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. فصل. هذا كان فاصل ويا. إذا ورد هدو soo arooro lafdun, lafdi hadduu soo arooro, lafdiga oo qad wudica la dejiyey, fi luqati luqada limacnan macno loo dejiyey, wa fi lcurfi xagga curfiga qoomkaasi ay markaasi isku raaceen limacnan aakhara macno kale haddii loo dejiyo, xumila waxaa lagu xambaarayaa calaa maa kii habata sugnaaday lahu maagaba, oo calaa maa kii habata sugnaaday lahu lafdigaa u sugnaaday fi lcurfi, curfiga wixii ugu sugnaaday unbaa lagu xambaarayaa wey. Waxaan kusoo jirnay baabkii ahaa baabu lwujuuhi alatii tu'khadu minha alasmaa'u walluqaat. Marka wixii asal ahaan luqa ahaan wixii loo dejiyo, wixii loo isticmaalo, wixii luqadii asaalatan loogu dejiyey un wixii loo isticmaalo in xaqiiqatan luqawiya la dhihi ayaan soo marnay. Haddii markaa arrintii meesha curfi uu soo galo, qolooyinkii markaa waxay isku aqoonsadaan oy ayagu isku maaragtay isku heshiiyaan in kelimada loo isticmaalo, inta luqadii laga soo guuray haddii curfigaasi loo isticmaalona xaqiiqatan curfiyan inay tahay. Haddii haddana sharciga sidiisaba maaragtay luqadana macno looga yaqaano, xagga sharcigana macno kale loo yaqaano, sidii salaaddii oo kaleeto, xagga luqadana adducaa loo yaqaano, xagga sharcigana salaaddii salaadda ahayd afcaasha lahayd loo yaqaano ay tahay, oo marka sidii sharciga uu qabay loo isticmaalona xaqiiqatan sharciya. Waad ogaatay, taasaan kusoo jirnay wey. Wuxuu ku yidhi sheekha: waidaa warada lafdun, lafdi haddii uu soo arooro, lafdiga oo qad wudica la dejiyey fi luqati xagga luqada limacnan loo dejiyey, wa fi lcurfi curfigana limacnan aakhara loo dejiyey. Dadkii oo luqadaas iska lahaana macno kale u yaqaanaan, xagga luqadina macno kale looga yaqaanaa. Xumila waxaa lagu xambaarayaa calaa maa kii habata u sugnaaday lahu lafdiga u sugnaaday fi lcurfi, curfiga wuxuu ugu sugnaaday unbaa. Mithaal ahaan waxaan soo marnay daabada, lafdu daabba luqa ahaan waxaa loo dejiyey kullu maa dabba cala alardi yaa loo dejiyey. Xagga curfigana waxay u isticmaalaan intay macnihii asaga ku soo guuraan yaa haddaba waxaa weeye lilfarasi yaan soo marnay, faraskay u yaqaanaan yaa wixii lamidka ah kee loo isticmaalay marka calaa maa habata lahu fi lcurfi. Daaba marka hadda waxaa waye faraskaa loo isticmaalayaa, faraska loo isticmaalahayaa wey. Shayga curfiga u dambeeya curfiga ahaa ayaa loo isticmaalayaa. Maxaa yeelay lianna alcurfa curfigu daari'un mid gadaal ka soo darriyey weeye, cala alluqati luqadu ku soo darriyey, curfiga asagaa soo darriyey. Marka fa kaana alxukmu lah, xukunka waxaa iskale marka daarigaa iskale, kii gadaal ka yimid iskale. Waad ogaatay, curfiga ayaa iskale weeye. Shaygii xaqiiqatun curfiya ayaa loo daynhayaa dhaxagdhig. Wa in kaana haddii uu yahay shayga lafdiga ah qad wudica mid la dejiyey fi luqati luqada limacnan macno haddii loo dejiyey, wa fi sharci haddana meeshii wa fi lcurfi ahayd curfi ma ahee, wa fi sharci.
Sharcigana limacnan, macno kale loo dejiyey, cumila waxaa lagu xambaaraya calaa curfi sharci, sharciga si u yaqaana umbaa lagu xambaaraya. Ilan maqsuudka waa sharciga, luqa iyo sharci, sharciga maqsuuda soo ma waka sharciga unbaa lagu xambaaraya. Salaad xagga luqa ahaan ducaa loo dejiyey, sharci ahaanna salaadahan shanta ah iyo wixii la mid ah ee la tukanaya, afcaasha iyo aqwaashaa leh, salaadan salaad u naqaana, sharcigan kaasuu dejiyey. Keelo asalaa markii la yidhaahdo laiska idlaaqo, cinda alidlaaqi baa laga hadlaya. Asalaa markii la yidhaahdo tan sharciga unbay noqonaysaa, saasay noqonaysaa wey. Maxaa yeelay sharciga daariya buu ku dhihi doonaa cala luqati, luqada iyo sharciga, sharciga daari ah, sharciga xaadith ah oo gadaal ka yimid, ilan ayadoon sharciba jirin oo kitaab iyo diin aan waxba laga aqoon bay carabtu isticmaali jirtay luqadan. Midda kale sharciga maqsuud ah in sharciga la caddeeyo ayaa meeshan looga jeedaa, soo ma? Sharciga in la caddeeyo meeshan looga jeedaa. Marka sidii sharcigu yahay la raacayaa wey, asalkii waxba la raadin maayo wey. Waad ogaatay weeyaan, liannahu maxaa yeelay sharcigu daari'un, sharcigu mid ku soo darriyey weeye, cala alluqa, luqada mid ku soo darriyey weeye dheh. Iyo wa lianna almaqsuuda waan soo marnay de, shayga daari ah walxukmu lahu inay tahay waan soo marnay, xukunka lidaari baa iska leh. Walianna alqasda, midda kale qasdadka bayaanu xukmi sharci, sharciga xukunkiisa la caddayntiisa weeye. Leanna falxamlu ku xambaarid calayhi cala sharci awlaa, in marka sharciga lagu xambaaraa awlaysan buu ku yidhi. Asalaa markii la yidhaha oo kaleeto bacdu mithaal mogtahay in salaadii sharciga lagu xambaaraa ka awlaysan in lagu xambaara duca un loo celiyo wey, taas tanaa ka xambaarsan yaa ka awlaysan wey. Faslun haada kani faasilun weeye. Wa ama alqiyaasu, qiyaaskii waxaan kusoo jirnay mogtahay, iclam ana alasmaa'a wallugaat tuukhadu min arbaci jihaatin, min allugati waalcurfi waalsharci. Waan ka soo baxnay, walqiyaasi baan joognaa. Marka asmaada iyo luqada afar jiha laga qaataa buu yidhi. Mar luqada laga qaataa, mar curfiga laga qaataa, mar sharciga laga qaataa, marna qiyaaskii. Qiyaaskii baan joognaa wey, qiyaaskii baan joognaa weeye, qiyaaskii baan joognaa weeye. Qiyaaskii xagga ahaa ee usul fiqigan aakhirkiisa noogu tegi doono, kii asaga ahaa ee faahfaahsanaa maha kan, waa mid un ka hadlaya luqooyinkii iyo asmaadu afarta jiha laga qaadanaya mid ka mid ah weeye. Haa, siduu hadlaya adaa arki doono insha allahu. Kii asaga ahaa weeye. Wa ama alqiyaasu, qiyaaskii, fa huwa asagu mithlu tasmiyati liwaadi, liwaadka dabada oo ragga laga fuula magacaabidiisii oo kale weeye, zinan, zina lagu magacaabo, qiyaasan, qiyaasasho darteeda, calaa wad'i nisaa, haweenka wadintoodii laga qiyaasanayo. Wa tasmiyatu nnabiidi, mithlu tasmiyati nnabiidi, bahalka nabiidka la yidhaahdo waxaa weeye magacaabidiisa weeye, khamran, khamra lagu magacaabo, qiyaasan, qiyaasasho darteeda, calaa casiiri alcinabi, cinabka wixiise la miiray wey, biyihiisa la miiray weeye. Waqad ikhtalafa asxaabunaa, asxaabtanadu way iskhilaafeen wey, fiihi fi lqiyaasi way isku khilaafeen buu ku leeyahay. Wey qiyaaska halkan hadda sheekha inuu oga hadluu doonahayo waxaa weeye, tusaale ahaan liwaadka oo zina lagu magacaabo wey. Liwaad moogtahay dee ragga oo ragga nin gadaal ka fuulo ayaa liwaadka loo yaqaanaa. Nin rag ah oo nin ragga uu gadaasha ka fuulo waka liwaad soo kaas maaha. Liwaadkiibaa zina lagu magacaabay, zinaaba lagu magacaabay wey. Dee liwaad zina looma aqoonine, maxaa zina loogu magacaabayaa? Qiyaasan calaa wadi nisaa, waa ka haweenka wadigooda soo oo xaaraan lagu wadiyo soo zina ma ahayn? Kaasaaba muxuu ahaaye Kaasaaba laga qiyaastay weeye, kaasaa laga qiyaastay wey. Kaasaaba laga qiyaastay wey. Mathalan ba nabiidkii, baalka nabiidka la odhan jiray ayaaba khamre lagu magacaabay. Maxaa laga qiyaasanayaa? Bahalka cinabka la yidhaahdo casiirkiisa ayaa haddee khamre loo yaqaanay, kaasaa laga qiyaasanayaa. Oo taasna waxaa weeye bahalkan cinabka la yidhaahdo wixii laga tuujiyo oo dhacaanka laga miiro, haddii inta la miiro la dhigo habeene uu joogo, muskir buu noqonayaa, wuu isbedelayaa. Khamra taasaa loo yaqaana asaalatan. Wixii kale oo ama timir ha laga miiro ama qamadii ha laga miiro ama wax kale ha laga miiro oo inta la qoosho kadibna maaragtay muskir noqdo oo buro oo maaragtay cilladii khamrada lagu yaqaanay oo iskaarka ahayd la yimaada, ayaguna waxaa la iskaga magacaabay khamraa lagu magacaabay. Laakiin asal maxaa la yidhahdaa? Nabiid baa la yidhahdaa. Wax alli wixii aan cinab laga samaynin, cinab waxaan laga samaynin nabiid baa la yidhaahdaa. Marka nabiidkii isaga ahaa yaa khamre lagu magacaabay. Maxaa loogu magacaabay? Qiyaasan oo khamradii laga qiyaasanayo wey, qiyaas wey. Marka hadda waxyaabahan nabiidka ahaa see khamro loogu magacaabay? Qiyaas darteeda, qiyaasan cala alkhamr, soo ma wakaade. Oo liwaadka see loogu magacaabay zina? Qiyaasan oo calaa wadi nisaa. Marka magacyada sideedaba asmaadu ee sida lagu bixiyo qiyaas baa ka mid ah wey, macanaa qiyaaskaasaa ka mid ah, qiyaaskaasaa ka mid ah. In wadi hadda muxuu ahaa waxaan rabaa liwaad lagu magacaabo zino, magacaasi tasmiyadaasi qiyaas buu ku yimid oo liwaadkii baa calaa wadi nisaa loo qiyaasanaya, ayaa looga qiyaasanayaa wey. In waxyaabahan kale oo la qoqoosho oo nabiidka la odhan jiray khamro lagu magacaabo oo magacii khamro la siiyo, wakaa arrintaa qiyaas bay ku timid weeye, qiyaas ayay ku timid weeye. Calaa casiiri cinabi, cinabka casiirkiisii, casiirka cinabka wixii laga tuujiyo oo laga miiro, qiyaas laga qiyaasanayo magacaasi meesha ku yimid. Waad ogaatana malaynaya. Wa ama alqiyaasu, qiyaaskii, fahuwa asagu mithlu tasmiyati liwaadi, liwaadka magacaabidii weeye, zinan lagu magacaabo, qiyaasan qiyaas darteeda, calaa wadi nisaa, haweenka wadigooda looga qiyaasanayo. Wa tasmiyatu nabiidi, nabiid magacaabidii weeye, wixii nabiid ahaayo cinab casiirkiis aan ahayn kala nabiid la yidhaahdaa, khamran lagu magacaabo. Magacaabidda xagee ka timid? Qiyaasan calaa casiiri alcinabi, cinabka casiirkiisii biyihii laga tuujiyey looga qiyaasanayo. Waqad ikhtalafa asxaabunaa, asxaabtanadu way iskhilaafeen, fiihi qiyaaska noocana way iskhilaafeen, way isku khilaafeen. Fa minhum waxaa ka mid ahaaday manduul qaala yiri: yajuusu, waxaa bannaan, ihbaatu luqaati, luqooyinka haddaba waxaa weeye sugidoodaa bannaan, iwal asmaa'i, asmaadii, bilqiyaasi, qiyaas lagu sugo, sida ku haduu ka hadlaya oo kale wey. Asmaada iyo luqaadka in qiyaas lagu sugo kuwa ka qaar waxaa weeye baneeyey baa jira weeye. Intaasi way bannaan yihiin dad jiri ayaa jira weeye. Fa minhum waxaa ka mid a mandul qaala yiri: yajuusu, waxaa bannaan, ihbaatu luqaati, luqooyinka oo sugnaado, wal asmaa'i, asmaada, bilqiyaas inay ku sugnaadaan baa bannaan, sidii kuweedaan ka soo hadlay loo kale. Wahuwa kaasiina qowlu Abilcabaasi, Abilcabaas qowlkiisa weeye, waabi Caliyin ibni Abi Hurayra, ninka Abi Caliy ibn Abi Hurayra la yidhaahdo oo ka labadan culimada waaweyn bay ka mid yihiin, qowlkoodii ayaa ka mid ah ayuu ku yidhi weeye. Ninka la yidhahdo Cali ibn Abi Hurayra, Axmed ibnu Camr ibn Surayj baa la yidhahda Abulcabaas, wa fiihi Shaafici, faqiihun shaaficiyun weeye. Weliya alqadaa'a marka hadda Shayraaz ayuu qadaha ku tawaliyey weeye. Wa qaama, wuxuu isu taagay, binusrati almadhabi shaaficiyi. Kaana yulaqabu bilasadi addaari, Asad addaari ayaa lagu magacaabi jiray. Ka soco.
Ayaa lagu magacaabi jiray qoladaas saasay. Wa minhu haddana waxaa ka mida manduul qaala yidhi: laa yajuusu, ma bannaano, daalika arrinkaa ma bannaano, in haddaba asmaada iyo luuqaadka la sugo bilqiyaasi lagu sugo ma bannaana. Qolo saasay tiri wayguna, qolyana saasay yidhahdeen, wax bannaan maha yidhahdeen. Oo sida haddaan soo marnay oo kaleeto nabiid oo shan oo cinab aan laga samaynin, haddee nabiidkii ah in khamro lagu magacaabo oo marka magacaasi la sugo, qiyaas lagu sugo, ma bannaana yidhahdeen, ma bannaana yidhahdeen. Liwaad in zana lagu magacaabo ayadoo muxuu ahaaye calaa wadi nisaa'i laga qiyaasanaya, liwaadka zana lagu magacaabo, qiyaas lagu sugo, ma bannaano. Qolyana saana yidhaahdeen weeyaan. Walawalu laakiin qowlka hore asaxu, kaasa asaxnimo badan weeyaan, weliba akharu, kaasaana badan weeye, kaasaa asax ah in luqaadka iyo muxuu ahaaye asmaada qiyaas lagu sugi karo, kaasaa badan weeye, asaxna ah, kaasaana asaxa weeye. Maxaa yeelay lianna alcaraba, carabtu, samad way magacaawday maa shay kaana ahaaday fii zamaanihaa, zamankeedii waxay ahaaday way magacaawday, oo min alacyaani caynyaala ah, biasmaa'a, asmaa bay ku magacaawday. Uma inqaraduu, way go-een. Carabtii ayada ahayd oo wax magacaasi bixisay way dhammaatay. Wanqaradat weeye tilka alacyaan, acyaantaasiina way go'day. Wa ajmaca annaasu, dee dadkii ayaga ka dambeeyey waxay ku kulmeen qiyaas ahaan calaa tasmiyati amhaaliha, acyaantaasi wixii lamid ah inay ku magacaabaan bitilka alasmaa'i, asmaadaasi wey. Deedna fadalla wuxuu tusiyey calaa annahum carabtii qaasuuhaa, acyaantaa inay ka qiyaasteen, cala alacyaani, acyaantii kale, allatii taasoo samowha ay magacaabeen wey, samowha ay magacaabeen. Wuxuu ku leeyahay magaran carabtu masalan ba zamankeeda wixii ahaa luqadan iyo waxaan siday ku bilowdeen ba yuu ku sheegay, ma ogtahay? Acyaantii zamankoodii joogay yay asmaa ku magacaabeen, oo shaygan magaciisu sidaa weeye, kan magaciisu waa saas, kan magaciisu waa saan, cayn walba, nooc walba zamankay joogeen cayntii taallay magac bay ku magacaabeen. Dadkii magacaasii bixiyey oo carabta ahaana inqaraduu, way dhammaadeen, way go'een, way jirid go'een. Dee qarni walba mogtahay qolo unbaa dabargoyi mogta, way dhammaadeen. Haddana acyaantii ayaga ay magaca u bixiyeenna way dhammaadeen ayaguna. Maxaa isku soo haray? Dad cusub iyo acyaan cusub baa isku soo hartay, yaa isku soo hartay wey. Xataa hadday ashyaada isku mid ay yihiin, hadda shaygan shaygii hore ma aha, mathalkiisa wey, laakiin shaygii cayntiisa ma aha. Dadkan hadda joogo gadaal ka yimidna dadkii hore ma aha, laakiin mathalkoodii wey. Waad garatay soo maaha? Ka soo qaad geedkan maxaa la yidhaahdaa? Oo qoladii hore maxay dhihi jireen? Magacaasay dhihi jireen. Geedka hadda yaalla kii asagaha ma aha, waa geed gadaashan soo dhashay oo soo baxay weeye. Kii hore waa lamide, kii hore laftiisa ma aha, cayntiisa ma aha. Dadkuna dadkii ma ahee, dad cusub oo hadda yimid wey. Marka dadkan dambe ee hadda yimid geedkan magac ay u bixiyeen waxay oga qiyaasteen dadkii hore geedkaasi magac ay u bixiyeen bay ka qiyaasteen buu ku leeyahay wey. Kaasay ka qiyaasteen weeye. Waa la fahmay soo maa? Marka geedahan dambe ama ashyaadan dambe, acyaantan dambe, magacaasee ugu sugnaaday qiyaasan oo waka asmaadii hore acyaantaa loo bixiyey ay oga qiyaasanayaan wey. Khalaas, arrintaa wuxuu sheegaya arrintaa weeyaan. Marka taasi waxay tusinaysaa in magacyada dambe ee ashyaada dambe loo bixiyey ay yihiin qiyaasan oo waka calaa tilka alacyaan, acyaantii hore magacyadii loo bixiyey ka qiyaasanhayaan. Khalaas.
Inta wuxuu ku sheegaa fiir, lianna alcaraba, Carabta wey qolada macnaha, laa yajuuzu dalika walasax walawalu asaxu wey mugta walawalu asaxu in asmaada in luqooyinka qiyaasa lagu magacaabi karo, lagu bixin karaa asaxa, taasaana badan, taasuu cilaynaya. Lianna alcaraba, carabtu, samad dhe, samad way magacaawday, maa wixii kaana ahaday fii zamaaniha, Carabta zamankeedii wixii ahaa oo min alacyaani oo caynyaalo ah, biasmaa'a, asmaa bay ku magacaawday, asmaa bay ku magacaawday wey. Shaygan wuxuu doona ha ahaadee magacaasay u bixisay, kanna magacaasay u bixisay. Uma inqaraduu, way dhammaadeen. Carabtii weeyagow way dhammaadeen, qarnigooda oo dhan waa baaba'ay. Haddana wanqarada tilkal acyaan, acyaantaas ay magacyada u bixiyeenna way dhammaadeen, way tirtirmeen. Maxaa soo haray marka? Dad cusub iyo ashyaa cusub, acyaan cusub baa soo hartay. Wa ajmaca annaasu, dadkii cusbaa oo dambe waxay isku raaceen calaa tasmiyati amhaaliha, acyaantaa tagtay waxa lamidka ah magacaabidoodii bay isku raaceen, bitilka alasmaa'i, asmaadaa hore oo acyaantii hore lagu magacaabi jiray ay ku magacaabaan bay isku raaceen. Deedna maxaa loogu magacaabay ashyaadan hadda joogto? Magacyadii hore maxaa lagu magacaabay? Qiyaas wey, kii hore ka qiyaasteen. Fadalla wuxuu tusiyey marka calaa annahum ayagu waxaa weeyaan carabtii qaasuu inay ka qiyaasteen haa acyaantani, acyaantan hadda ay magaca u bixinayaan, calal acyaani, acyaantii hore ka qiyaasteen, allatii acyaantaasoo samowhaa ay magaca u magacaabeen weye. Maalan ba waxaa lagu leeyahay kalmaa'i, biyo oo kale wey, biyo oo kale wey, arrintii hadda oo kale wey. Samat alcarabu maa almaa, samat alcarabu maaan, carabtii hore biyo maxay ku magacaawdeen? Maaan bay ku magacaawdeen, maaan bay ku magacaawdeen. Uma bacda inqiraadihim, Carabta ayadaheed baa dhammaatay. Markay dhammaadeen kadib qaasa thaani bacdahum, dadkii ayaga ka dambeeyey way ka qiyaasteen biyahaas ayaga la joogo, biyaha waqtigoodii joogay, min aluulaa, tii hore ka qiyaasteen. Oo dadkan dambe hadda yimid biyahan maxaan ku magacaabaynaa? Waa isla biyo, biyo uga wade. Dadkii hore biyay u bixiyeen, dadkiina waa dhammaadeen. Biyihii ayaga ahaana dee waa untagahayaan ayaguna. Dadkan dambe biyo maxaan ku magacaabaynaa bay dheheen. Aan oga qiyaasano dadkii hore waxay ku magacaabi jireen, aniguna aan biyo dhahno. Biyo dhihiddan dambe waxay ka timid kuwii hore looga qiyaastay, kuwii hore looga qiyaastay weeye. Marka fahum ayaga samuuha alcayna, cayntii fii zamanihim, cayntii biyaha loo jeeda agow, biyihii zamankoodii yaalay maa'an bay ku magacaabeen, qiyaasan oo bicayni alawali, cayntii hore oo biyaha ahay qiyaasay ka qiyaasanayaan. Marka muhiimadda waxaa weeye al asmaau walluqaati waxaa la isugu khilaafay waxaa weeye qiyaas ma ku sugnaanaya mise kuma sugnaanayo weeye. Qoliyo waxay yidhaahdeen qiyaas kuma sugnaanayo. Qoliyo waxay yidhaahdeen qiyaas wuu ku sugnaanayaa, qiyaas wuu ku sugnaanayaa, yajuusu ihbaatu luqaati alasmaa'i waa ku sugnaanayaa, qowl Abilcabaas iyo Abi Cali bn Abi Hurayra oo kale wey. Qolyana waxay yidhaahdeen kuma sugnaanayo. Qolada hore waa ku sugnaanayaa yidhi, kuwaasaa asaxsan weeye. Ciladana waad arkaysaa la cileeyey. Alkalaamu hada kani baabu lkalaami, kalaamkiibuu u baab yahay, fi lamri, amar lagu kalaamo, iyo wanahyi, wa fi nahyi lagu kalaamo. Haddana baabulqowli, qowlkiibuu u baab yahay, fii bayaani alamri, amarka caddayntiisa lagu qowlo wey, iyo wa siiqatihi, amarka siiqadiisa. Alkalaamu fi lamri lagu kalaamo iyo wanahyi, haadaa maxaluhumaa weeye. Halkaa dhig baab lqowli. Marka haddana asagaa qaybo badan noqon doone. Alkalaamu fi lamri wanahyi ayagaa fara badane, khaas ahaan kan laga hadli rabo waxaa weeye baab alqowli, qowlkiibuu baab yahay, fii bayaani alamri, amarka la cadayntiisa lagu qowlo, iyo wa siiqatihi, amarka siiqadiisa wey. Siiqadiisu maxay tahay?
Wasan ahaan iyo siiq ahaan markii la yidhahdo, siiqadee buu ku imaanaya? Labadaasaa laga hadlaya. Iclam, ogow buu ku yidhi sheekha, ana alamra amarku qowlun qowl weeye, qowlkoo yastadcii dalbahaya alaamira weeye, ninka amrahayaba, bihi qowlka amrahayaba, alficla ficil uu ku dalbahayo weeye, miman qof xaggii buuna ka dalbayaa, mankaasoo huwa asagaba duunahu duuna alaamiri, ninka amraya ka hooseeyu yidhi sheekha weeyaan. Wuxuu yidhi, ma garan amar maxaa la yidhahdaa? Amar bal hala xadeeyo. Amar xadayntiisu ama xaddiisu waxaa weeye ninka aamirka ah, ninka wax amraya aamir weeye. Kan la amrayana muxuu noqonayaa? Ma'muur weeye, soo ma? Aamirka wuxuu dalbanayaa ficil buu dalbanayaa, wax in la sameeyo dalbanayaa. Yuu ka dalban? Qof asaga ka hooseeyo. Kaasaa amar la yidhaahdaa buu ku yidhi. Amarkaasaa la yidhaahdaa dhe. Marka sheekha jamhuurtu masale ay daciifiyeen ayuu hadda xoojiyey oo uu ku xadeeyey baabkan. Jamhuur lusuuliyiin aclaa amarku markii la dalbahayo aclaa uma shardinayaan. Xagga usuuliyiintan ka hadlaynaago uma shardinayaan aclaa. Laba qofoo siman haddii mid uu amar bixiyo, amar unbaa la iska odhanayaa, amar unbaa la iska dhihi. Ee aamirka inuu sarreeyo, ma'muurkan uu hooseeyo, duun uu ahaado, waxba ma shardinayaan. Marka min mufradaatihi sheekhan mufradaadkiisay ku tiriyaan oo uu jamhuurta kala keli noqday ayay qowlkani ku tiriyaan, mufradaadkiisa weeyaan. Qowlkan taasay ku tirinayaan way ka soco. Iclam, ogow, ana alamra amarku xadiis weygo waa la xadeynaya. Ana alamra amarkii cinda alusuuliyiina weeye, usuuliyiinta agtooda, yanqasimu ilaa lafdiyin wa nafsiyin. Amarku midna waa lafdi, midna nafsi weeye. Ka soco, sharaxa iskaga soo noqo. Iclam, ogow, ana alamra amarku qowlun qowl weeye, qowlkaasoo yastadcii uu ku dalbahayo alaamiru qofka amraya weeye, bihi qowlka amrahayaba, alficla ficil uu ku dalbanhayo weeye, miman qofna uu ka dalbanaya, huwa mankuna duunahu duuna alaamiri, aamirka midka hooseeya weeye. Mathalan ba ilaaha ayaa amar bixiyey, sidaa hala sameeyuu yidhi, yuu ka dalbanaya Ilaahay? Miman duunahu waa makhluuqiisa ah. Rasuulka amar bixiyey calayhi salaatu wasalaam, waxaa la sameeyo yuu yidhi. Aamirku waa nebiga, yuu ka dalbanayaa? Miman duunahu. Saasa waalid baa amar bixiyey, ilmihiisuu amrayaa, maxaa yeelay miman duunahu weeye carruurta. Amarkaasaa la yidhaahdaa. Saasuu sheekha taagay, sooma? Ka soc. Wa min asxaabinaa, asxaabtanada ayuu ka mid ahaaday, manduul zaada ziyaadiyey fiihi weeyaan, tacriifta fiigeeda ku ziyaadiyey, calaa sabiili lwujuubi intaa ku daray. Tii hore fiiri, ana alamra qowlun yastadci alamra bihi alficla miman huwa duunahu calaa sabiili lwujuub intaa ku daray. Aamirka marka ficilka uu dalbanayo waxaa weeye qofka ka hoosey uu ka dalbanayo calaa sabiili lwujuubi, waajibnimo wadadeedana uu dalbanayo wey. Markaa amarkaasaa la yidhaahdaa. Oo qoladan kale asxaabteena ka mida waxay ku dareen calaa sabiili lwujuubi ay hadda ku dareen wey. Oo macnaha asalka arabka amarka asalkiisu ayaa calaa sabiili wujuub ah, marka sidiisaba calaa sabiili wujuubi xadda ku dareen wey. Ka socona insha Allah. Marka amarku aad buu u fara badan yahay. Kitaabka hadda aad haysataan in badan buu qorahayaa, intaan hadda matniga soo socdo aan la gaarin, aad buu fara badan yahay. Marka amarka amrulwujuub ayaa u asal ah, amru nadbi baa jira, amru libaaxa ayaa jira, amru tahdiid baa jira, amru lirshaad baa jira, wa ka amru imtithaal baa jira, amru lidni baa jira, amru ta'diib baa jira.
Amrulimtinaan baa jira, amrulikraam baa jira, amrulimtihaan baa jira, amru takwiin baa jira, tacjiiz baa jira, ihaanaa jirta, ixtiqaar baa jira, amrulkhabar baa jira, amru tafwiid baa jira, amru tacajub baa jira, amru takdiib baa jira, amru ictibaar baa jira, amru tamani baa jira. Intaas ayuu amar ku qaybsamayaa wey. Intaasuu qaybsamayaa. Kulli mithaaladana kolley wuu idin dhigahayaa kitaabkan taqriir kale ninkii haysta wuu dhigahayaa baan filahayaane intaasoo dhan. Marka mithaalkan wuu dhigahayaa. Ka soco marka. Bismi illaahi araxmaani araxiim. فأما الأفعال التي أفعشي وي فأما الأفعال أفعشي. Meeshaa ku xigta sooma. Faama alafcaalu afcaashi allatii afcaashaasoo laysad aan ahayn biqowlin qowl aan ahayn, fa inahaa afcaashaati tusamaa waxaa lagu magacaabayaa amran, amar ayaa lagu magacaabahayaa calaa sabiili almajaazi, majaaz waddadeedaa loogu magacaabahayaa. Wa min asxaabinaa asxaabtanada waxaa ka mid ah man duul qaala yiri laysa bimajaazin ma aha, majaazba ma aha weeye. Khilaaf kama tegahay sheekha, wixii khilaaf oo culimada ku sugan kama tegahayo. U fiirsa marka afcaasha amarka ayaa laba qaybood ah, waan soo marnay casharadii noogu dambeeyaan ku soo marnay. Afcaal waxaa jirta qowl ah, ilaan qowl waa ficil laftiisa. Marka amarka lais amraya marka fiiriso qowl baa laisku amrayaa. Waxaa samee haddaan ku idhaahdo, waxaa samee haddaan ku dhaho, waan kula hadlay ogow, amarkaasi qowl baan kugu amray. Mid sidaas aan ahayn baa jira oo afcaal kale oo ayadu aan qowl laisku amraynin baa jira, oo ayadu iska afcaal kale ah. Marka maalan ba alamr oo bimacna alxaal washani ah ayaa loo jeeda kaas, ficil oo bimacna alamri washani ah, soo ma arkin? Idaa araada amran waka oo kale weeyaan. Alaa ila llahi tasiiru lumuuru ya wamaa amru fircawna birashiidin, wamaa amru fircawn birashiidin. Fircawn amarkiisaa la leeyahay, amarkaas hadda asaga ah iyo kan oo ifcal samee lagu leeyahay isku nooc maaha, waa kala duwan yihiin. Wamaa amru fircawna birashiidin iyo haadaa amrun casiirun, kani waa amar culus, amrun yasiirun, amar fudud weeye. Hadda amarkaas aan sheegsheegahayno kaas bimacna alxaali wa sha'ni baa loo jeedaa, bimacna alxaal wa sha'ni baa loo jeedaa. Amarna waa la leeyahay kii hadda lagu lahaa ifcal, waxaa samee, waxaa samee, waxaa samee lagu lahaa, kaas alamru bilqowli baa la yidhaahdaa, alamru bilqowli baa la yidhaahdaa weeye. Kaas markasuu nooc maaha, wuxuu ka hadlaya waxaa weeye kaa kaloo maaragteed wamaa amru fircawna birashiidin iyo kaas haa waa afcaal oo ee lais amrahayo weeye. Wa ama alafcaal laysa biqowlin, afcaal aan laysa biqowl, qowl aan ahayn, majaaz ahaan ayaa waxaa loogu magacaabaa amar loogu magacaabaa. Sheekh halkaasuu rajaxay. Asxaabteenna waxaa ka mid ah qolo odhanayso majaaz maa kaas, kaasi majaaz maaha weeye. Maxaa yeelay amar amarun weeye, waxba la kala qaadi maayo, kulligiisa xaqiiqo wey, majaaz maaha, saasay leeyihiin wey. Asagaa marka daaweyn doona insha allahu tacaala. Xagga inaan kusoo marnay ma xusuustaan amarkan oo ficilka ah laa yatasarufu, ma tasarufhaya ka tasarufihi fi lqowli, qowl saa ugu tasarufaya oo kaleeto.
Midkan hadda qowlka ifcal la leeyahay, amara wuu amray, ya'muru wuu amrahayaa, amran fahuwa aamirun weeye. Fiiri, wuu tasarufhayaa. Laakiin kan hadda la leeyahay alaa ila tasyiir umuur oo kale, wamaa amru birashiidin, kaama tasarufhaya. Amarka unbuu taagnaanayaa bes, amarka unbuu taagnaanayaa, wax tasarufaya ma jiro wey. Mar hadduusan tasarufaynina xaqiiqa ma aha, majaaz weeye. Amarkiiba intaan la gaarin yaa asaga horta la rogrogahayaa way. Fiir, faama alafcaalu afcaashi alatii afcaashi laysat biqowlin qowl aan ahayn, fa inahaa iyada tusamaa waxaa lagu magacaabayaa amran, amar baa lagu magacaabayaa calaa sabiili lmajaazi, majaaz waddadiisa ahaan korkeedaa loogu magacaabahaya, xaqiiqa maaha macnaha. Wa min asxaabina wuxuu ka mid ahaaday man qaala odhanaya weeye laysa bimajaazin, majaaz maaha. Qaala shaykhu limaamu, shaykhi wuxuu yidhi, musanifku kitaabkan iskala loo jeedaa imaamka, qol un marka xertiisa ah ayaa hadlaysa. Qaala shaykhu, sheekhii baa wuxuu yidhi, sheekhii alimaamu imaamka ahaa, ayadahu allahu, allaha ayide, Abu Isxaaq Ashiraazi waa imaamkan kitaabka hadda iskale wey. Sheekhani wuxuu yidhi waqad nasartu waanu gargaaray dalika qowlkaasi, qowlka laysa bimajaazin qowlka dhahaya waka oo lagaba xoog badan yahay, aniga qowlkaasaan u gargaaray buu ku yidhi fi tabsirati, kitaabkayga tabsira la yidhahdo kaasaan ugu gargaaray, laakiin aan u gargaaray ee midkan dambe walawalu asaxu buu ku leeyahay, awalka asaxnimo badan buu ku leeyahay. Qowlkan dambe hadda uu daciifinayo ee uu leeyahay wa min asxaabina man qaala laysa bimajaazin qowlka ah, aniga qowlkaasaan u gargaaray buu, kaasaan aad u xoojiyey, kitaabkayga tabsira la yidhaahdo kaasaan ku xoojiyey, waan u dagaalamay qowlkaas, laakiin aan u dagaalame alawalu kii hore kaasaa xoog badan buu ku leeyahay asaxa. Kii uu tafsiira ugu gargaaray waa daciif marka, saasuu ka wada asaga ku caddaynayaba, asaga ku caddaynaya weeye dhe. Walawalu kan awalka asaxu asaxa wey. Maxaa yeelay kan awalka muxuu asax ku yahay? Liannahu awalku ama liannahu shaniya dhe, liannahu shaniya low kaana haddii uu yahay xaqiiqatan, xaqiiqa hadduu ku yahay, macnaha waxaan sheegayaa low kaana alamru, low kaana liannahu shaniya low kaana alamru, amarka haddii uu ahaan lahaa way, liannahu shaniya low kaana amarka hadduu yahay xaqiiqatan xaqiiqa fi lficli, ficilka hadduu xaqiiqa ku yahay, kamaa huwa sida amarka uu yahay xaqiiqatan xaqiiqa uu u yahay fi lqowli qowlku xaqiiqa ugu yahay, latasarafa weeye, wuu tasarufi lahaa amarku fi lficli ficilku ku tasarufi lahaa, kamaa tasarafa fi lqowli qowlku sida ugu tasarufay. Fiiri haddaba amarkan hadduu xaqiiqo ahaan lahaa fi lficli, markuu ficil yahay hadduu xaqiiqo noqon lahaa, kan ficilka lagu leeyahay waxaa weeye kan cala alxaali washa'ni tusinayo wey, hadduu kaasuu xaqiiqo ku noqon lahaa kumaba ahee wuxuu u tasarufi lahaa sida amarka qowlka u tasarufay buu u tasarufi lahaa wey, saasuu u tasarufi lahaa. Maxay kaasi? Amara ya'muru u'mur waka fahuwa aamirun waka amran, masdarka fiiri soo saar maaha, ma'muurun bihi, sida amarka qowlka uu saa ugu tasarufaya yaa midka ficilka u tasarufi lahaa dheh. Haddaba muxuu ahay? Wamaa amru fircawna birashiidin baa la yidhi, amru fircawna birashiidin, amrudaasi tasarufi bal gedgedi bal adiga amru fircawna ma dhaafin kartid. Haadaa kani amrun shadiidun, kani waa xaal adag, shani adag soo looma jeedo, amar adag weeye, balkaasi tasarufi bal masdarun buu joogayaa bas, maadi iyo mudaaric iyo ism faacil ism mafcuul ma ka keeni kartid. Marka noocaas aan tasarufaynin amarku majaaznimaa loogu magacaabayaa, xaqiiqo ma aha uu ku leeyahay. Hadduu xaqiiqo noqon lahaa halkaasuu ku tasarufi lahaa sida midka qowlka ah uu u tasarufayo wey. Macnaha intaa wey.
Intaa weeye. Liannahu low kaana xaqiiqatan, amarkaa hadduu xaqiiqa noqon lahaa, fi lficli waka wuxuu ayidahayaa. Fa ama alafcaalu alatii laysa biqowlin fainaha tusama amran calaa sabiili lmajaazi, taasuu ayidahayaa. Low kaana xaqiiqatan fi lficli hadduu ku yahay, kamaa huwa amarku xaqiiqatun siduu xaqiiqa u yahay fi lqowli, latasarafa wuxuu ku tasarufi lahaa amarku fi lficli ficilkii kamaa tasarafa fi lqowli dheh, qowlka siduu ugu tasarufayo ugu tasarufi lahaa dheh. Wuxuu ku yidhi fa yuqaalu, marka waxaa la yidhaahdaa waka amarka waxaa la dhihi fi lqowli dheh, qowlka waxaa lagu dhihi amara ya'muru baa la dhihi weye. Waka kamaa yuqaalu dalika arrin fa yuqaalu waxaa la yidhaahdaa dhe ama waxaan rabaa kamaa taha fi lqowli wey. Fa yuqaalu waxaa la dhihi amara wuu amray ya'muru, kamaa yuqaalu dalika arrinkaas sida loo yidhaahdo idaa uriida bihi lqowla, qowl markii loola jeedo. Macnaha waxaa weeye fa yuqaalu waxaa la dhihi lahaa wey, fa yuqaalu waxaa la dhihi lahaa wey, amara ya'muru baa la dhihi lahaa, amarka ficilkaa saasaa loo tasarufin lahaa. Kamaa yuqaalu dalika arrinkaa tasarufkaa sidii loo yidhaahdo idaa uriida bihi lqowla, qowlka markii loola jeedo weeyaan. Hadda laakiin tasaruf ma jiro weeyo, amara ya'muru lama dhihi karo hadu. Fasilun hada kani fasilun weeye. Wakadalika maa laysa fiihi istidcaa'un, wakadalika sidaasaa amarku uusan ahayn weeye. Wakadalika sidaasaa laysa biamrin amar uusan u ahayn maa shay laysa aan ahayn fiihi asaga fiigiiba istidcaa'un dalab aan ku sugnayn weeye. Wuxuu ku leeyahay qaybtan yar wuxuu usoo sheekha uu macnaha u magacaabay waxaa weeye wax alla iyo wixii lafdul amarna ku tusinaya dalabna aan ku sugnayn amar xaqiiqa maaha, iyaga amar xaqiiqa maaha. Haddii amarkuu fara badan yahay ogow, amarku mogtahay waxaan dalabba ahayn baa ka buuxa, oo macna dalabiba aan wadaninba. Amrul ibaaxa hadda haddii la yidhaahdo fiiri, wax dalabba kuma sugna, amrul ibaaxa. Waidaa xalaltum fasdaadu, ugaarta dalab kuma sugna. Oo in hadda maanta la iska dalbahaya markaad xalaal noqotaanba nin walba warankiisa iyo leebkiisa ha qaato ugaar ha la aado oo Ilaahay u amrahaya, maya, kuma sugna. Keliya intaad muxrimiin aad ahaydeen xayiraad baa idin saarnay, ugaar looma dhowaan karin. Mar alle markaad xalaalowdaanna xayiraaddii baa idinka furan, inaad ugaarataan baa idin bannaan bes. Intaa way idin bannaan tahay ee dalab maaha oo hadda soo ugaartay kaca looma jeedo, dalab maaha. Faidaa qudiyat isalaatu fantashiruu fi lardi baa layidhi. Salaada mar alle markaad dhammaysataan halla kala cararo amara meeshan mama yaallo. Waxaa kasii fadli badanba ninkii iska fadhiya masaajidka, taasaa kasii fadli badan. Oo hadda Ilaahay inuu naga doonayo markaan salaada ka baxnaba inaan kala yaacno, ya risqi raadinta aan u kala yaacno, Ilaahayna ma amraayo. Istidcaa kuma sugna meesha, dalab kuma sugna. Wax dalab la yidhaahdo istidcaa la yidhaahdo meesha kuma jiraan. Maxay tahay marka? Inaad iska baxdaana idin bannaan wey. Ilaa markii hore aan mogtahay la xayiray, maxaa la yidhi? Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumcati fascaw ilaa dikri illaahi. Maxaa ku xiga? Wadaruu albeyca, ka taga beeca. Beeci waa la xayiray, waa la xanibay, waa la xarimay. Salaada jumcada mar haddii la adinka dambe la adimo, beeci waa la xarimay, manci baa saaran soo ma? Markii salaadii laga baxo mancigii baa lidinka qaaday wey, ee waad bixi kartaan. Wax istidcaa haddaad maqasho waa dalab, dalab meeshan yaallo. Waka waxaa la mid ah amru tahdiidka, faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur buu Ilaahay.
In gaalnimo Ilahay ku amray ma u malay? Waman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Gaalnimo Ilahay kuma amrayo ee tahdiid weeye. Waa isu dambaynaa wey, wixii kugu dhaca waad arki doontaaya. Ninkii doonowna iimaan qaado, kii doonana gaalow, waa isu dambaynaa wey, macnaha goodi kan. Marka hadda ee iimaanka qaata, ha gaaloobina, tana ka xoog badan, amru tahdiidka ka xoog badan. Markii carabi ahaan loo laabto, waman shaaa falyumin waman shaaa falyakfur. Canugaaga haddaad maanta xoolo raacayso oo dad dardaarmayso oo tiraahdo arigan ha dhuminin, aabbo soo xifdi adoo kulli wada keen galabta, iyo haddaad tiraahdo waxaad yeeli soo dhumi arigan, kee waa canaan kul labadaas, soo dhumi, muxuu ahaaye xoolahan maanta dhumi, wuu garanayaa marka luqadii buu garanayaa, ma ogtahay? Hadduu dhumiyo maalintii uu maaragtay si fiican loo kululeyn lahaa galabta inay tahay, wuu garanayaa marka maalintaasi wey. Taasaa kulul xagga maaragtay tahdiidkaa kulul. Marka waxaa wey ujeedada wixii lafdul amarku tusiya u fiirso oo dalab dhab ana aan ku sugnayn, asaguna amar in lagu magacaabo xaqiiqa maaha, amar in lagu magacaabo xaqiiqa ma aha. Marka tan amru ibaaxa iyo amru tahdiid iyo amru irshaad iyo waka lagu magacaabayo faraha badan, waa kuwa hadda faraha badnaan soo maraynay weeye. Amarka asaga marna waajib buu ku tusin lahaa, marna sunan buu ku tusin lahaa. Wixii intaa ka hooseeya amarba lama yidhaahdo, amarba lama yidhaahdo wey. Waad ogatan malin ka soco. Wakadalika sidaasaa haddaba laysa biamrin, amar xaqiiqa uusan u ahayn, maa wax alla iyo wixii lafdul amar wato laysa fiihi asaga fiigiiba istidcaa'un, dalab aan ahayn. Wadalika mithaalika tahdiidi, goodigii weeye, tahdiidkoo mithlu qowlihi tacaala, ama wadalika tahdiidkuna mithlu qowlihi caza wajalla weeye: icmaluu, camal fala, maa shi'tum, waxalli waxaad doontaan buu Ilaahay. Icmaluu maa shi'tum amar lama yidhahdo kuley oo xaqiiqa maahan. Wakaade amar ma aha, waa goodi un, ilaan dalab kuma jira soo maartid. Waxaad doontaan camal fala oo amar ah meesha kuma sugna wey. Watacjiizi, cajiz gelin oo kale weeyaan. Meeshii laf amar baa yaala, laakiin waa lagu cajiz gelinaya, tacjiiz, ka qowlihi tacaala wey: qul, waxaad tidhaahdaa nebiyow, faatuu, la imaada, bicashri suwarin, suurada 10na la imaada, suuradahaasoo milihi mithli lqur'aani, qur'aanka oo kalaa weeye, muftarayaatin xaalayiin kuwa la been abuurtay oo idinku aad been abuurateen. Waxbaan la imaanayn haddaad tidhaahana waa un been abuurashee, bal 10 aayadoodoo qur'aanka oo kaletood been abuurateen la imaado Ilaahay leeyahay wey. Lama imaan karaan, tacjiiz wey. Marka qul faatuuda, faatuu maxay tahay? Wuxuu leeyahay amar xaqiiqa maaha meeshan, maxaa yeelay istidcaa kuma sugna, saasuu ku leeyahay. Walibaaxati, haddaba ibaaxadii way maalan ba amar maaha. Wadalika mithaala mithlu qowlihi tacaala: waidaa xalaltum, haddaad xalaalowdaan, fasdaaduu, ugaarta dheh. Ugaartadan la leeyahay amar maaha, asaaba kuu sheegay. Fadalika kaagaasi kulluhu dhammaantii laysa biamrin xaqiiqiy, amar xaqiiqa. Meesha laisku haystaa waxaa weeye uu sheekh ka hadlaya amar xaqiiqa ah maaha wey. Xagga lafdi ahaan wuxuu amar way yihiin, laakiin amar xaqiiqa ah maaha. Oo maxay yihiin? Waa amar majaaz ah. Waka marka ku magacaabidda kuwani amar lagu magacaabahayo waxaa weeye majaazan weeye, ee amar xaqiiqa maaha, amar xaqiiqa maaha dhe. Wa qaala Albalkiyu, wuxuu yidhi weeyaan sheekha asaga Balki la yidhaahdaa, wuxuu yidhi oo min almuctasilati, muctasilada akaabirteeda ka mid ah, alibaaxatu, ibaaxadu, amrun, amar weeye, amar xaqiiqa weeyuu leeyahay. Wahaada kana khada'un. Sheekh wuxuu yidhi gaf weeye, taas gaf weeye. Amarka muxuu ahaa ibaaxada ah? Waidaa xalaltum fasdaaduu oo kale weeye, idaa qadaytum asalaata fantashiruu fi lardi oo kale weeye. Amarka asaga ah Amar xaqiiqa ah weeyuu leeyahay ninkan muctazili wey. Ninkan akaabirta muctasilada waa weyn buu ka mid yahay. Ma og tahay qoladan muctasilada la yidhaahdo? Haddaad is leedahay waaba qolo mubtadica ah, maxaa meesha magacooda loogu soo qaadaa? Muctasilada meesha waxaa hadda laga hadlahaya cilmu luqa wey. Cilmu luqana ma reebahay in mubtadica adaa shay gaal in loo daliishado hataa ma reebayso. Gaalada oo geedaha caabudayay hadalkooda oo carabiga markii la raadinaya carabiyadooda yaa laga jecel yahay. Intuu islaamka yimid kadib carabiyada lagu hadlayo taasaa laga jecel yahay. Maxaa yeelay carabiyadii asalka ahayd oo rasmiga ahayd waxaa loo doonan jiray baadiyaha iyo meelahaas iyo shucarada jaahiliga maarta qabla alislaam shucarada ahaa. Haddaba dawaaweyn bay ka yaaleen soo mogid waka diiwaanadaasaa laga jecel yahay markii carab la yidhaahdo luqadeeda weeyaan. Marka haddii luqo laga hadlayo sideedaba waxa luqo loo daliishado waa kana bidciya iyo kana gaala iyo waxba la fiirin maayo. Mas'ale sharciya maaha. Marka masale sharciya markii la yidhaahdo laga hadlayo yaa gaal aan waxba laga daliishanay, waxba aan laga qaadanaynin weeye. Maxaa soo inta Imrulqays shacirkiisa la daliishanay soo marka Imrulqays muxuu ahaa? Shaacir jaahiliga oo weliba ahlunaar ah, nabigu uu sheegay inuu ahlunaar yahay, naar uu galayo waka aad u dhib badan buu ahaa. Marka sidaa weeye. Hadda sheekhan Zamakhshari la yidhahdo oo kaleeto, nin muctazili ah, Abulqasim Azamakhshari, waka ninka asaga ah kutubo waaweyn uu leeyahay oo xagga balaaqada ah, kitaab tafsiir oo Kishaaf la yidhaahdo oo weyn buu leeyahay, aad muxuu ahaaye ahlu sunnaha ay u isticmaalaanba, oo muxuu ahaaye xagga balaaqadu aad ugu sharxay. Marka kitaab laga maarmi kara maaha, xagga macan ahaan ma ahee xagga balaaqadu ku sharxay. Marka baliiqa ku jira iyo macaanida ku jirta ee aayadaha ku jira culimadu way ka qaadataa. Zamakhshari imaam weyn weeye, marka waana muctazili, luqada marka waa laga qaataa, kutub badan noocaas uu leeyahay. Sideedaba waxaaba la yidhahda xagga balaaqada iyo xagga carabiyada maaragtay nimankaasi wax kaga badiya muctasilada maba jiraanba firqooyinka. Marka asal bay u yihiinba carabiyada, asal bay u yihiin. Nimanku waxbay baran jireen, ma aha ee mubtadicada qaarkood oo kaleeto wax iska qaylinhayo waxna aan baranaynin. Mubtadica ha ahaadeene, laakiin dad wax barto wey muctasilada oo aad diinta ugu dadaalo wey, diinta aad ugu dadaalo wey. Marka ninka hadda Zamakhshari la yidhaahdo wax badan baad ku arki doontaa cilmi luqaha asagoo qowlkiisa la daliishanayo wey waad ku arki doontaa wey. Marka muctasilada saasaa loo soo qaadanaya xagga luqada weeye. Muctasilada iskaba dhaafe, gaaladaaba la daliishadaa, watan aan leenahay wey carabiyada gaaladaaba loo daliishadaa, waa xagga carabiyada ogowga isaga ayaa canada. Wa qaala Albalkiy weeye, Balki baa wuxuu yidhi haddaba min almuctasilati ka mida alibaaxatu amrun, ibaaxadu waa amar buu yidhi, xaqiiqatan buu jeedaa, amar xaqiiqa ah weeye. Markuu saa yidhi waka Abu Isxaaq Ashayraazi wuxuu yidhi wahada kani khata'un gaf weeye. Maxaa yeelay lianna alibaaxata ibaaxadu hiya alidnu, idan wey, amar maaha. Amar haddii lagu banneeyo waa lagu idmay un. Wadalika arrinkaasna laa yusamaa, wadalika idinkaasina laa yusamaa laguma magacaabi karo amran, amar laguma magacaabi karo wey. Soo arki maysid, amar laguma magacaabi karo. Alaa taraa soo arki maysid ana alcabda addoonka ida sta'dana weeye, addoonka hadduu idin dalbo, waka mawlaahu sayidkiisa hadduu idin ka dalbo fil istiraaxati nasasho. Addoon baa sayidkiisa wuxuu ku yidhi mawlaaya inaan nastaan doonaya, taasaan kaa dalbayaa, oo iyo wa tarki alkhidmati, khidmada inuu xoogaa isaga tago uu nasto weeye. Oo fa adina sayidkii uu idmo lahu addoonkii fii daalika nasashadaas uu idmo, laa yuqaalu la dhihi maayo innahu sayidka amarahu addoonka wuxuu amray bidaalika tarkulkhidma ayuu amray la dhihi maayo. Addoonkaa wuxuu yidhi sayidkiisa wuxuu ku yidhi inaan xoogaa nastaan rabaa, khidmadaan xoogaa ka nasto, sayidkiina wuu idmay. Hadda arrinkaas miyaa la dhihi weye sayidkii wuxuu amray addoonka inuu maya?
La dhihi maayo. Marka ibaaxadu amar ma aha, taasuu yuu ku leeyahay. Dood meeshay ka socota la soco weeyaan. Faslun. Wakadalika sidaasuu ahaaday wey. Hadan laysa biamrin, waxaan amar ahayn, maa kaana wixii ahaaday min annadiiri, qof qof lamid ah, linnadiiri, qof kaloo lamid ah uu amro weeyaan. Maalan baa labadeennaa wax is amarnay, min annadiiri linnadiiri wey, laba qofoo isku mid ah yaa is amartay, amar lama yidhaahdo wey, amar lama yidhaahdo wey. Isaga wuxuu wataa, mogtahay sheekhan, masaladii laga xooga badnaa buu wataa, oo maxay tahay? Waa inuu yahay aamirku ma'muurka uu amrahaya duunahu, waa inuu ahaado, kaasuu wataa. Marka hadday siman yihiin amar lagu magacaabayo wey, laakiin jamhuurtu maxay leedahay? Amar wey. Qowlkiisii oo asagu la infiraaday buu wataa, la soco wey. Wuxuu yidhi haddaba wakadalika sidaasaa laysa biamrin, amar uusan ahayn, maa lafdigii kaana ahaaday min annadiiri way saadiran dheh, saadiran mid ka soo fulay, min annadiiri mid asaga lamid ah ayuu ka soo fulay weeyaan. Waka ila linnadiiri, nadiir kale ayuuna ku socdaa. Wa min aladnaa buu ka soo fulay lilaclaa. Intaasoo dhan waxaa weeye lama yidhaahdo kuleeyahay amar lama yidhahdo wey. Min aladnaa, kan hoosuu ka soo fulay, lilaclaa buu usoo fulay, waa kii ducada aan dhihi jirnay, kaana amar lama yidhaahdo weeye. Oo falaysa intaasi biamrin xaqiiqatan, amar xaqiiqa ma aha weeye. Wain kaana siiqatuhu, siiqadiisa haba ahaatee, siiqata amrin, amar siiqadiisaba ha ahaatee. Marka mithaal ahaan, wadalika kaasi ka qowli lcabdi, addoonka qowlkiisa weeye, lirabbihi, rabbigiisuu ku yidhi, kan min aladnaa ila alaclaa weeye. Ogow, allaahuma allah ayow igfir lii, ilaahow ii dembi dhaaf, warxamnii, ii naxariiso weeye. Faina dalika mas'alatun, kaasi faina dalika kaagaasi mas'alatun, su'aal weeye, iyo wa raqbatun, dalab weeyaan, ma aha amar, ma aha kani amar ma aha dhe. Faslun. Faslun haada kani faasilun weeye. Wa ama alistidcaau, istidcaha waa dalab ogow, dalabka sidiisaba oo calaa wajhi nadbi, sunnanimo wejkeeda lagu dalbay, falaysa biamrin xaqiiqatan kule sheekh. Haddana shayga haddii inta la dalbo sunnanimo loo dalbo, amar xaqiiqa ma aha, amar ma aha. Wa min asxaabina waxaa ka mid ah man duul qaala yidhi huwa amrun weeye xaqiiqatan, amr weeye xaqiiqanimo. Marka qowlkiisu ayidayaa. Wadaliilu, kan daliilka u ah calaa annahu istidcaha nadbiga ah sunnada laisaga dalbay laysa biamrin, inuusan amar ahayn, qowluhu sala allahu calayhi wasalam, nabiga qowlkiisa uu daliila weeyaan. Muxuu yidhi nabiga? Lowlaa an ashuqa, inaan dhibaayo ma ahaateene, calaa ummatii, ummaddayda, la amartuhum, waxaan amri lahaa, bisiwaaki, caday, cinda kulli salaatin, salaadii la arko agteeda. Haddaan ummaddayda dhibaynin buu leeyahay, ummadda waxaan amri lahaa salaad kasta agteeda caday baan amri lahaa. Wuxuu u daliishanayaa xadiidkan sunno lays amro inuusan amar ahayn. Muxuu ku soo koobay marka amarka? Cala alwujuubi bas. Waka wixii waajibnimo laysu amro unbaa amar la yidhaahdaa. Marka waxaa weye wuxuu soo wadaa, waxaa iska cad nabiga inuu amray sunnanimo uu u amray in salaad walba agteeda la cadiyeysto. Nabiga axaadiistiisu way ku badan tahay, way ku badan tahay. Haddana wuxuu leeyahay ma amrin. Ya haddaanan ka cabsanaynin inaan ummadda dhibo, waxaan amri lahaa ummadayda salaad walba agteeda caday baan amri lahaa. Maxaa ka cad inuusan amrin, soo ma? Horeyna inuu u amray way cadda. Marka wuxuu horay u amray amru nadbi ba ahaayeen, amri lagu magacaabahaya. Midka waa hadda maaragtay waa lagu waajibinaya uu leeyahayna amru wujuub weeye, ma amrinkaas. Saasuu ku daaweynaya marka, saas ku daaweynaysaa wey. Asagana sii dhexgeli doona, fiir insha Allah. Wa macluumun, waxaa la ogsoon yahay, anna siwaaka, cadayga, cinda kulli salaatin, salaad kasta agteeda, manduubun, Mid la sunneeyey weeye ilayh ijmaacan, ummadda way ku ijmaacsantahay in salaad walba agteeda lays amro, si sunna ah laysu amray, taasi ijmaac baa lagu yahay. Haye, waqad akhbara, nabigana wuxuu sheegay annahu cadaygaasi lam ya'mur bihi, inuusan amrin cinda kulli salaatin, inuusan amrin ayuu hadda nabiga sheegaya calayhi salaatu wasalaam. Adi marka daawe isu keen marka kaa hore ijmaac lagu yahay waa sunnanimadii la samray wey. Kan hadda uu leeyahay ma amrinna waa kii waajibka ahaa, waa kii waajibka ahaa. Waa la fahmaan u malaynaya wey. Fadalla wuxuu tusiyey marka calaa ana almanduuba ilayhi, kan oo lays amray oo sunnanimada ah asaga la sunneeyey, gayru ma'muurin bihi xaqiiqatan, mid lays amray maaha, xaqiiq ahaan laysu amray maaha. Soo arki maysa. Fadalla wuxuu tusiyey marka calaa ana almanduuba ilayhi, cadayga asaga xaggiisa la sunneeyey, gayru ma'muurin bih, mid lais amray keyrkii inuu yahay wey, xaqiiqatan laysu amray ee sunaniman baa laysu amray weeye. Dee halkaas ka joogo, allahu aclam.